Hadda aad sheegaysid iyo in ka badanba lifekaaga ka sheegtay.
Ii dhegeyso. I dhegeyso in adeer macaan. In adeer macaan i dhegeyso.
Lifekaaga waa ka sheegtay maya. Maalin walba.
Maya, i dhegeyso. Aan dhammaystaya, kuguma xamanaaye, aan dhegeysto. Ina adeer qaali, intaa i garowsan lahayd ninka waxaan dhihi karaa ragga ugu degan inaad tahay, ragga ugu degan inaad ku jirtaa aaminsanaani. Gaalka dil gartiisa sii. Ani hadda maanta xoola ay i siiseen ma qaadanin oo xalayto waan qalbi jabay, halkaasna xiriyo turkaygaan ku fadhiyey. Gabar jid waaqaan ahay, leeballaa wada haysataa, shaksi jid waaqay kumina gaarin.
Waxaa ka daran garanay abaayo. Abaayo, waxaa ka daran Giftarka weyn Cabdifataax mardhow maarish uu ciyaari rabaa, waxay leedahay cimaamaday leedahay.
Intuu doona ha u ciyaar, waxba igama gelinay. Dhegeyso, leeballaa haysataan, leeballada aa haysataan xoolihiina idinkaa iskale. Kuma iina gaarin gabar jid waaqe oo sharaftiina ah oo bartaas fadhisa kuma iina gaarin. Ma fahmaysaa? Gabar isqaawisay waxay doontay sameeday, bahdil iyo niyad jab iyo qiimo daray meel walba ka qaadaan. Ma fahmaysaa? Ina adeer mid ii sameeya. Anigu waa iga dhacdeen, camaamadku waa iisoo dhejiseen, tirika afar gooraa idin raacay, afar gooraa idin dhegaystay, WhatsAppyada idin galay, taleefoonadii idinka wacay, hoos arrintayda inaad u xallisaan aan kasoo bilaabay. Wixii oo dhan waad ii xallin weyseen. Shaksi aanan la hadlin ma laha. Inaa maanta aad iigu bedeshaan in tolkayga aan soo diiday ee xataa shaksiga Daaroode aan u koro intaa luuqa u gashaan aad tidhaahdaan ka dhac, ka dhaca, annagay nala dhalatay, hadalkaynay soo diiday. Qof walba malaa'igaa garbaha ka saaran, waa la isxisaabin doonaa. Aniga kelmad been ah kuma hadlin, idimana nabin. Wixii jiro oo Ilaahay igu og yahay ayaan ku hadlay. Idinka ragga ahay meesha ay garowsan lahaydeen oo maxay eeda waxaan sheegaayo inay sax tahay aa u arki lahaydeen, aa hadda adigii ama qaraabo ahaan iyo aan islahay bislaa ugu roonaa, hadda waxaa igu nabtay eed korka iga saartay inaan tolkayga soo diiday. Inaadeer, Ilaahay iiga baqa.
Inaad Okay.
Ilaahay iiga baqa. Fallaari girgilasho idinkama harto. Tan waad samayseen. Waa noolahay, bartaanaan joogaa, waa qalbi jabanay, laakiin qalbigaad iga jibiseene been ha iigu darina in adeer macaan tolnimo.
Horta walaasha, inaa qalbi jabto waa ka xumahay. Wax lagu qalbi jabana kuma helinba wallahi. Haddaan run ka hadla hadda, wax lagu qalbi jabo maanta kuma haysto. Ilaahay naga hayo qalbi jabku, wax sahlan maaha. Dhibtuna wax sahlan maaha. Qofka biniaadamka dhibta afkiisa ka daldalbadana ma fiicna, waa laga fiican yahay. Innaga dad is uur og baan nahay, dad family oo si hoosaan isku og oo bareefada kala hayo iswacaan nahay. Wax maanta TikTok intaa lala yimaado dhib adiga ama lafaaga ugu raadiso ama reerkiina ugu raadiso, wallahi wana kuma haysto. Taa marka laga yimaado, aniga qofkii ugu dambeeyey ee iswacno ayaad ahayd. Waxaan ku idhi reerku walaal, inta waddada ay arrimuhu sidan yihiin, cimaamadkaagaas ma soconayo bishan, waqtigan ma soconayo ilaa iyo arrin dambe oynu iskaga imanayno ama laga helayo ama jawaabo kaloo laga helayo. Arrintaa iyadaa halkaa ku daa baan ku idhi.
Goorma ay dhahdeen adeer?
Maalinkii ugu dambeysay iswacna walaal, waxaan ku idhi wax walba waan kuu sheegay.
Goormay? Goormay ahayd? Goormay ahayd?
Hadda walaal, goormay ahayd ma taalla meeshan, xilligii ugu dambeysay
Bisha markay oo camaamadkayga uu soo galay idinka aad bedesheen oo 4 bilood dib ii dhigteen oo camaamadkayga uu soo galay ma igu dhahdeen, mase markuu bil dheganaay dibkii aa u dhigteen oo bil dheganaay
Walaal markuu haddaan ku idhi ayaan dhaweytaan ku idhi, ayaan dhaweytaan ku idhi, iyadoo bil ka hor baan hadda ku idhi arrintaas iyada ah iska daa. Waad iga dhegaysatay koolka markaan WhatsApp ku wada jirnay hayabaa tiri, kadibna waxa weeyaan intaa rabtaa sheegtay.
Maya, iska daa imaadeen WhatsApp waxaa saarneed live-kaa saarneed abo, iska daa imaadeen. Waxaad igu tiri Waad reerkii way kusoo diideen ay tiri, live-kayga ka dhahday.
Iminka hal wax baan kuu sheegayaa walaashay. Okay. Hal wax baan hadda kuu sheegay iminka. Miyaa taalla iminka? Wax xumaani meesha ma taalo. Reerkana xumaan kuma geysanin, anigana xumaan kuma geysanin, adigana xumaan madan geysane. Reerkii aad ka dhalatay unbaad dhaliil haddaad wax ka sheegtana ka sheegtay, haddaa caydana aa cayday, wax ceeba maad sheegin. Intaasoo qofa adiga dartaa reerka shalay u caayay, maanta u caayay, waxaan kuu arkaya anigu.
Ani dartayda?
Aa, adiga dartaa.
Haye.
Oo moodaya inaa maanta adiga aan waxba lagu qabanin, oo moodaya inaan adiga lagula hadal, oo moodaya in lagaa dhacay.
Wallahi laylama hadlin.
Reerka u caayay, laakiin waxaas waxba ka buri maayo.
Maya inaadeer talad fiiri inaadeer Nabka makaa qaadanaya ani bisle.
Waxaan kuu sheegay horta iga sug walaasha hadalka. Maya, hadalka iga sug walaashay.
Nab maba qaataba ani. Aniga geemkayga kaama dhacdoy lagu saar, kaama dhintoy lagu gey ayaa meesha taalo. Geemkayga idinkaas soo dhejiyey, waa iiga kala baxdeen.
Walaasha, hadalka iga sugayay.
Reerka Fiiri, xoog idinkuma lihi horta, ani xoolo idiima dhiibanin.
Aye, hadalka horta iga suga, hadalkaan kale sugna, caawa dhan baan ku dhegeysanayay.
Maya, waxaad igu tiri dhib kuma haysaa, igu tiri camaamadkayga waxaan u soo dhejistay, miyaana WhatsApp idinkaga sheegin?
Okay.
Miyaana WhatsApp idinkaga
Walaasha horta i dhegeyso, inadeer, i dhegeyso. Hadda wax dhib ah oo sidan ku xalismaya ma jiro. Haddaan nacaydo iyo haddaan nacayn wax ku xalismaya ma jiro.
Ma hadda xal maba rabo, xal waaba iska dhamaatay hadda.
Reerkana adigaa ka qaldan, anigana adigaa iga qaldan. Walaashay Nasro, isdeji, isdeji.
Waa runtaa.
Gabar caana baa tahay, gabar maanta dad ay bulsha ku xiran tahay baa tahay. Hadalkaaga hadal oo miisaaman oo fiican weeyaan. Wax xumaana ilaa hadda maad sheegin, reerkana wax xumaana ilaa hadda kuguma samaynin. Adigana waxa weeyaan maanta xumaan ha raadinin oo reerkaaga ha ka raadin iyo dadkaaga. Hadday ku diidaan iyo hadday ku yeelaanba, ayaga Ilaahay ku baday, adigana anagu Ilaahayna kaa baday. Marka meella kuma kala tagno. Qof bini aadan oo kale oo wax inoo kala qaban karaana ma jiro. Hadday wiila haddaan annaga xun nahay, reerku way xun yihiin, adna waa xun tahay. Haddaa adi wanaagsan tahayna, reerku wuu wanaagsan yahay. Taas waa inaa ogaataa. Ha iska dhigin adi wanaagsan tahay, Jid Waaqna inay xun yihiin.
Maya, garta waa la qaatay.
Marka waxaan kuu sheegayaa walaashay, Ilaahay baa sida inaga wada dhigay. Haddaan xunnahayna waan wada xunnahay, haddaan wanaagsannahay waan wada wanaagsannahay. Weliba reerku dadka ugu wanaagsan ama reeraha maanta ugu wanaagsan, hadday dhaqan noqoto, hadday diin noqoto iyo hadday dhaqaale noqotoba weeyaan. Laakiin adduunkan wax walba waa isfahan. Ta hadda xun eed sheegaysaad lahayd qaawan waa la asturtaa iyo ta asturan ee la asturto, labaduba adduunku waa isfahan. Reerkiina iyo dadkaaga maanta waa inay isfahantaan, labadiina waa inaan isfahano. Haddaan inagu isfahmi weynina, cid kale oo iska fahansiinaysaa ma jirto. Dadkan shisheeyaha ah ee layfafka isku tegtegaysaan ee Soomaalida kale ana xumaan aniga uma soo jiidayo mali, waa niman xunxun, laakiin waxba faa'iido adiga kuma soo jiidayaan. Garyaqaan baan kuu soo wadin, Aarka Sanaag baan kuu soo wadin, qof kalean kuu soo wadin. Qof Jid Waaqi maanta wuxuu kuu qaban waayo, wallaahi baan kuwa kale kuu qabanayn. Hadal uu garyaqaan yidhaahdana, hadal uu Garyaqaan yidhaahdana, fiiri, hadal uu garyaqaan yidhaahda ama Najiib yidhaahda ama Aarka Sanaag yidhaahdana, qof Jid Waaqi wax kugu diri maayo.
Aye, su-aal kale su-aal kale.
Maanta qof Jid Waaqi hadduu ku garab istaagayo, adiga Nasre ahaan iyo walaashay ahaan buu kugu garab istaagaya. Hadduu wax xumaan ku odhanayana, walaashay ahaan iyo inadeer ahaan buu wax kugu odhanaya. Laakiin lagaba yaabo inaad bini aadan kale iyo adigana kala dhex galo. Intaa waa inaad ogaataa. Marka waxaan ku odhan lahaa hadda
Aye, mid kale rabaa inaan ku weydiisto. Mid kale rabaa.
Xalay wixii dhacay way dhaceen, xalay wixii dhacay way dhaceen. Wax niyad jab iyo wax moraal jabina ma imanin. Aad baad u qurux badan tahay.
Waraa Shisheeyaha la sheegaa aniga ma ihi reer community-gooda reer shisheeyaha aniga ma ihi.
Indhahaaga sugba iigaadi Maariya, indhahaaga qofka arka aad baa u qurux badan tahay, muuqaaga waa qurux badan tahay, sharaf baa leedahay, maasha Allah. Ciwaan weyna haysataa, Soomaaliya oo dhanaa ku jecel, annagaa ku jecel oo naga dhalatay oo ku dhalay oon kula dhalanay, oo maanta hadal xun in lagu yidhaaha aan ogolayn. Gabar laandheeradaa too boqorada hoosandalad kasoo jeeda. Intaas intaa aamintid, reerku dib waxa weeye waxba laisku noqon. Wixii haddii Ilaahay wax qoray oo cumaamad Ilaahay qorayna, waynu ciyaari doonaa. Hadduuna Ilaahay qorinna, ma ciyaari doono.
Maya, maya, taas horta la ciyaari doonaa iyo kan ha ii dambeysa. Anaaba mar kaleba maxaa la dhahay
Way dhammaatay imika. Ana waxaan ku oran lahaa
Waa la xirooyaa TikTok, waa la xirooyaa.
Hal erey aan ku dhahaa, hal erey aan ku dhahaa.
inta Dadkaaga aad wadan karto eed wanaag ku wadan karto iska wado, walaashay.
Bisla, hal erey aan ku dhahayaa. Hal erey aan rabaa inaan ku weydiiyo. Aniga Jidwaaq meel aan isku dagaalnay oo nagula kala celcelinayo ma aragta adi weligaa?
Maya, iskuma dagaali kartaan oo dad isdhalay wada dhashay baa tihiin, see isku dagaashaa?
Haddee dadkaaga la dagaasho, dadkaaga kan waxaa iga dhigteenba gabar dadka
Macnaa waxaan kaa dhignay, waxaan hadalka u yidhi baryahan dambe waa arkayay walaal, daaqadaa koraysay, lifea soo furanaysay.
Of course. Of course inaad daaqadaha korto marka adiga iga dhacdo.
Waa hadlaysay. Waxaasoo dhan waxaasoo dhan aniga wax xumaan uma arkayn because waxaan ku arkayay sabab waxaasoo dhan waxaan ku arkayay uun in waxaasoo dhan waxaan ku arkayay gabar reerkeeda u tuumba raacaysa, gabar reerkeeda canaananaysa, gabar reerkeeda la hadlaysa baan ku arkayay.
Fiiri. In adeer fallaari gilgilisho kaagama harto in adeerkay markaa adiga iga dhacdo in adeer fiiri.
Ana xumaan kuma arag. Intaan kusoo waca Nasra, lambarkaaga waan aya, waan ku odhan karayay Nasra waxaan ma fiicna, laakiin waxaan ku arkayay gabadh already reerkeeda canaananaysa. Laakiin adigii sidaa ahaa haddana annagana sii haysataa already intii aa odhan karaysa wax waa tidhi.
Maya, idinkaa iga dhacdeen. Fiiri in adeer macaan, gabar dadka horta ani keligay TikTok gabar ma joogo, gabdho badan gabar walba tolkeeda ayay ku joogtaa TikTok.
Imika maxay noo daray? May kuna noqon mayna arrintaas way dhamaatee.
Ma fahmaysaa?
Reerkaaga anaa hadda kuu sheegaya walaashay Nasra.
Aniga waad iga dhacdeen idinkaa rag kale inaan u tagay ii baahiye.
Nasra.
Haddaan rag kale u tagana ha igu ceebayninoo.
Wax ceebi ma dhicin.
Annagaa shaqadayni qabsan weyne dhaha, fallaari gilgilisho idinkagama hartay in adeer macaan.
No, no, no. Walaashay, ragga kale u tagtana wax ceeba kuma dhihin, cid kale ku dhahayna ma jiro. TikTokana waa lagu wada jiraa. Sida aad u joogtay uun shalan iskaga joog haddana. Laakiin hal waxaa kuu sheegayaa, reerkaaga intaad ammaanan karto, eed meel gaadhsiin karto, eed wanaagga ku faani karto, wanaagga aad leedahay iyo sharafta aad leedahay iyo quruxda aad leedahay maanta kuwa aad ka dhalatay unbaa dartood Alla kasako kuwaas unbaa maanta sababay. Maanta haddii aadan iyaga ka dhalateen, quruxdaa maa lahaateen.
Yaa sababay? Igu celi, igu celi. Inaad
Marka waxaan ku odhan lahaa, walaashay.
Maxaa dhahda? Quruxdaada iyo waxaan reerka aa ka dhalataa sababay maa dhahda?
Of course, haa. Qofku aniga fiiri hadda wanaaggan iyo wanaaggan aad leedahay, dulqaadkan aad leedahay iyo quruxda aad leedahay, haddaan jid waa ka dhalan maanta maa lahaateen. Ilaahay baa kaa dhaliyay. Gabar jid waa qabaa tahay. Marka alxamdulilah.
Alla yaa been isku ammaanay, innaa lillaahi
Horta waxaa tiraa marka hore marka hore Ilaahay jid waa iga dhaliyo, alxamdulilah dheh.
Ilaahayga Jidwaaq iga dhaliya haddii la iska bedeli karo, ilaahu diinta Islaamka iga saar inaan Jidwaaq wadateen. Haddii maanta inti qabiil la iska tirtiro la iska bedeli karo, ilaahu Jidwaaq haddaan ahaan lahay jahanamo salka iigey.
Ani Soomaaliba ma noqdeen.
Maalin gelinkeeda maan ahaateen.
Haddii saa tahay, aniga Soomaaliba ma noqdeen, waxaa noqon lahaa Carab. Hadda Carab baan iska dhigi.
Reerka keliya beenbeenta ku faanaatiin ina adeer. Midda kale su-aalan ku
Been kuma faano, wallaahi billahi, run baan kuu sheegaya. Horta run baan kuu sheegaya.
Cimaamad cusub soo sameeya.
Weligaa ma arkaysid. Aniga waxaan kuu sheegaa, fiiri.
Camaamad ah.
Soomaali, Nasra, ii kaadi. Soomaali dhib baa wada haysta, gabar iyo wiilba waa la iska dhiban yahay. Dad hurufaysan baa jira, dad ilxaadla baa jira, dad Ilaahay wax siiya baa jira. Innaguna dadkan baan ka mid nahay, kamana weynin kamana yeerin. Laakiin marka maanta qabiilada la eego, maasha Allah, qabiilada ugu horeeya hadday dhaqan noqoto, hadday diin noqoto, hadday dhaqaale noqoto waa nahay. Hadday qurux iyo maanta gabdhaheenni iyo sharafta la ilaalinaya noqotona sidoo kale.
Dhaqaale.
Weligii nin jid waa
In adeer run maarta in adeer been ha ku faanin.
intaasoo nin intaasoo cishaad Intaasoo caashaad caytamaysa.
Been ha ku faanin in adeer. Ani hadda xoolo idinkama rabi, xoolo idinkama rabi ani hadeer.
In adeer dhegeyso. Ee Nasri, horta dhegeyso walaal.
Greedy haddaa maqasho greediga social media idinka waay, wallaahi bilaahi tallaahi.
Nasri, dhegeyso walaal. Intaasoo cishaad imika caayaysa reerka oo wax walba lahayd, hal wiil oo jid waaqa oo intuu qolkaasoo furto ku caayo oo maanta nasabadaada ku gafa ama xumaantaada sheeg sheega, wallaahi ma ogolaadeen, cidnana ma ogolaateen, waa lagaa wada aamusay.
Greediga social media. Intaa Nasabiyadeyda fiiri, commentiga diyaar muu tahay? Nasabiyadeyda intii la caayay oo Abgaal Cusmaan layga dhiibay oo la dhahay Abgaal waaye, oo nasabiyadeyda layga saaray, oo qol walba la ii tegay, oo meel walba la ii koray, aan haddana isii waxba u arkin.
No, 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 walaal, dhegeyso, commenti commenti dadka iyo waxaas ka dhaaf walaal, laakiin waxaas ma jiro, waxaas ma jiro. Sharafaa leedahay. Walaasha fiiri, sharafaa leedahay.
Waay war may ku dhaheen.
Maya, dhegeyso, ani laakiin waa xiraa hadda waqti ma hayo.
Abgaal Cusmaan qaatay dheen Abgaalaan ka dhiibnay, Abgaalkii Daaroodka kale ha qaatay, intay qolol kale ii koreen.
Ha is dhegeysana walaal.
Fiiri, waa reerka keliya aan waxna bixinin.
Horta ha is dhegeysano. Hadda saa aad sii leedahay, hadda saa aad sii leedahay, waxba lagugu sidaas sidaa leedahay, waxba kuma hagaagayaan.
In adeer waxaa ku
Adiga haddaad tiraahdo jid wax ma bixiyaan.
Ani waxa hadda maba rababa. Ani hadda xoolo maa idinka rabaa? Just xoolo maa idinka rabaa? Xoolo idinkama rabo, in adeernimo idinkama rabo, tolnimo idinkama rabo. Wax today ah idinkaga fadhiya haba yaraatee.
Ayaa hadda maxaa rabta? Hadda maxaan ku qabtaa, walaasha?
Xalay markaa i gowracdeen, xalay markaa halkaa igu gowracdeen ayaan quustay.
Waxba laguma gowracin, waa qurux badan tahay, alxamdulilah.
Gabdhaha kale markay makeupka soo marsaan oo cilaanka soo marsaan, waa u wada niikisaan oo waa u kala orodaan, leebelaa ku gaarteen gabdhaha shisheeyaha ah. Laakiin gabdhihiina ani xalay ay gowracdeen, tu kaleeto Jidwaaqna way kusoo daba xigtaa. Usha midida laygu gowracay gobolkii iga haray Gabar kaloo Jidwaaq u yaalaa.
Una xalay laguma gowracin, waa qurux badan tahay.
Aniga naagtaas kartideeda iyo nolosheeda ku fadhisa TikTok ee maxaa la imiina samaynin, maxaa la dhahay, TikTok dadka idinka imiina barin, xaniyeyga ku jooga iyo dadnimadeyda. Gabdhihiina kale kulli laba laba iyo saddex saddex ay meel u saaran yihiin, ma fahantay? Laakiin usha midida anay ugu gowracdeen ha iska dhaadhacsiinina.
Una wallaahi cidna kuma gowracin.
Bila diyaar ana la soo
Iyo xoola haysanaa iyo xoolo
Ayaga waa ku salaamaya haddeen is dhegeysanayni. Waxba una wax dhiba ma jiro. Maria, adna waa ku salaamayaa. Nasra, adigana waa ku salaamayaa. Wax dhib
Adiga ina adeer camaamadkayga bedelay, 4 bilood dib u dhigay, adiga wiilashii kaleeto intaad i garowsan leed ood idhihi leed waxaanoo dhan waa ka dambayna, waa sax, aa caawa gardarre i saartay. Weligay ma ku fikirin mana ku xisaabtamin.
Wallaahi waa ku gardarantahay.
Been ayuu bisna gardarro kuu saari doonaa.
Reerka aad baa uga gardarantahay.
Wallaahi weligay qalbigayga niyadayda mayna gelin.
Ayaguna waan ku salaamayaa, guuleyso.
Laakiin caawa waxaa ii caddaatay inuusan bini aadam weji lahayn. Bahay inaad waa ku salaamaya.
Haa, inaad guuleyso, reerkaagana intaa wadan karta iska wado, dadkaagan baa ku horan, reerkana waa ka qaldan
Reerka wada adin adeer. Aniga reerka xalay birta ii aslay, i gowracay ee intay ii tashteen ka dhigay inaan reer tol ka soo diiday war.
Hadda maxaa lagu caawin karaa? Maya, wixii dhacay dhacay aboobe, maxaa lagu caawin karaa hadda waqti xaadirkan? Hadda cimaamad yar kartiin.
Reerku Reerku way kuu sheegeen, reerku way kuu sheegeen, anigana waan kuu sheegayaa.
Ma rabo. Ma rabo. Ma rabo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan iisha dhaaro.
Ma caawinaya.
No, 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 reerku way kuu sheegeen.
Dhaaro Kitaab Jaamac haddaa marta halkaasaan ka baxaani.
Dhegeyso, Nasra. Nasra, isuge marka.
Ammaanadkayga ma idinkaana bedelin. Ammaanadkayga 4 bilood dib imaada dhigin miyaa ninka bisla la dhaho?
Gabadhu hadal badana, laakiin Nasre, Nasre, hadalka iga sug. Waa hadashay, waa bixi rabaa.
Maya, sug, dhaaro. Haddaad 114-ta ku dhaarta, bartaasaa ka baxaya. Gabadha dadka ka gardaran dhanna anigaa qaadana, waan qaadanaya gardarrada.
Maxaan ku dhaartaa? Ilaahay
Haddii adiga camaamadkayga dib u dhigteen oo 4 bilood dib ii dhigteen in adeer oon idinka war sugaayo, ood iga wada dhuumateen, oo WhatsAppyada igu dhegaysateen, telefoonada igu dhegaysateen, been haddaa idinka sheegayo, Kitaab Jaamac ii mar.
Okay.
Markaasaa ka baxaya.
Haye, aamusana haddaba.
Qasab idinkuma leeyahay, xoogna idinkuma leeyihin.
Haddaba dhegeyso una, cidna telefoon kaama qaban waayin, cidnana kulama hadli waayin, cidnana geemkaaga waxa weeye inta ku tiri waan kuu ciyaaraya kuma ciyaari waayin. Runtaa laguu sheegay Nasro, wadada saxan soo mar baa lagu yidhi, sida wanaagsan wax u jiraan baa laguu sheegay.
Yaa idhah, yaa idhah.
Waa lagu kala sharaxay. Anigaa ku idhi haddaad diidan tahay ood leedahay waxba la ima odhanina, walaal, waad ka qaldan tahay reerka, anigana waad iga qaldan tahay.
Haddii ka waran business ma maqashiyaa?
Waan ku salaamayaa.
Codkaaga dib makuu dhegaysiyaa? Codkaaga dib makuu dhegaysiyaa? Codadkii aad iga ballan qaaday oo la igu soo dhejiyey, iigu kaa dambeeyey, iiguna horreeyey, ma ku dib ma isu kaa maqashiyaaday?
Walaal, aniga Inaad wixii aad maqashiinaysa adigu keligaa dhegeyso.
Inaadan ilaahay maa ka baqdid, laakiin maraa kaa dambeeye.
Maxaynu ku muranaa hadda? Laguma ciyaaraye.
Maya, hadda la ima ciyaaray, laakiin beentaa diidaya. Waxaan hadda waa soo dhamaadeen.
Been ma sheegayo wallahi, adaa ka qaldan, reerka waa aflagaadaysay.
Waxyaabihii aad iiga been abuuraysaa, ka waran?
Sida runta laguu sheegay, runtana waa ka runtana waa diidan tahay Nasro.
Yaa ii sheegay inaadeer? Yaa ii sheegay? Maxaa caddeynta keenaa?
Anaa kuu sheegay, anaa kuu sheegay oo ku yidhi walaal Nasro, laguma ciyaarayo.
Waxaad ii sheegtay anaa kuu haayo oo ku maqashiinaya adiga waxaad aan aniga kugu dhahay Aan ku wada hadalnay maqashii.
Laguma ciyaarayaan ku idhi. Ani ma kuu sheegay intaan ku idhi huno? Anigaa geemkaaga dhejiyey, anigaa ku yidhi taariikhdaas cumaamadkaagu leeyahay. Haddana anigaa intaan kusoo wacay ku yidhi cumaamadkaagii waa la qaabili waayey, sababaha jirana waan kuu sheegay, laguma ciyaarayaan ku idhi, iska dhaaf baan ku idhi, waa diiday, waad ku indha adeegsatay.
Goormaa i tiri inaadeer? Goormaa i tiri? Goormaa i tiri? Markuu geemkayga soo galay oon maalmo u ololaynayo oo geemkayga soo galay miyaan dib kuu arkay adiga mise ka horaan kuu arkay? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkaad Bislow ila hadlayseen gabar ila joogtay halkaanay hadda ku jirtaa. Ilaahay horta ka baqa. Ani xooga xoog Ani hadda waa ii ciyaari weyseen, waa idinka dhacay hadda already, waxaas way dhammaadeen, laakiin ma ogolaanayo ina adeer inaa iga been abuurtaan, ma ogolaanayo in gabar tolki diiday aan noqday ayaa Daaroodoo dhan ka dhaadhacsiiseen, mana ogolaanayo nabka iyo beenta ma ogolaanayo.
Awna anigu waan kula hadlay. Waan ku salaamaya. Una anagu Daarood fiiri, anagu Daarood lama tashano, Soomaalina lama tashano, annagaa isla tashana Daaroodkan iyo Soomaalida adaa u tagtaga.
Maxaa iiga been abuuraysaan hadde? Waaye inaadeer
Dhegeyso, adiga anigu adaan kula hadlaya hadda, dadkan adaa u tagtaga, adigaa la tashada, adigaa jid waaqi wax ku dhaxaacaaya. Annaga waxaa shaqadeeda ma aha. Daarood annaga waxba nagama gelin, Soomaali kalena waxna Jid waaq baa annaga nala dhahaa.
Inaadeer jid waaqmeen caaya mise waa garnaqsaday?
Dhegeyso.
Anima garnaqsaday mise waa
Gabar jid waaqa baa tahay adiguna walaasha, fiiri, no, adiguna gabar jid waaqaa tahay, gabar nadeertay tahay, dhiigaygii baa tahay. Hadalka aanu ku leeyahay haddii uu wax kuu tari waayo oo maqli weydidna, qof kale oo Soomaaliya ku maqlayo wax kuu taraya male.
Hadda wax tarid maba rababa already.
Marka ama rab ama harab intaan kuusoo wadinba.
Wax tarid ma rabo. Laakiin Wixii aad igu samayseena qiran la'diyin beentii.
Cidna kuguma samaynin.
Waad i been abuuraysaa.
Yaan u qiranaynaa, yaan u qiranaynaa marka waxa lagu
Anaa cadeen walba haya aad iga been abuuraysaa carabkaaga shalay.
Daaroodkaa sheegaysiina maanta gabadhaan caawiyay Bislo, runta kuu sheegaa, daaroodkaa sheegaysiin ama gabadhaan caawiyay.
Adigu Maria, ani Daarood waxba igama gelin. Maria huna mudiska gal.
Daaroodka ma aqaanaa.
Arrinta kuwa goor walaashay tahay Maria, fiiri Maria, walaa ii kaadi. Nasra walaashay, ama diid ama yeel, Jidwaaq marka aad sida gabdhaha Jidwaaq ee ismaqla ama dadka Jidwaaqa ismaqla oo wanaag iyo xumaa, samo iyo wanaag labadaba iska maqla aad kusoo biirtid, markaasaynu ismaqlaynaa, waxna iska qabsanaynaa.
Been ma ogola. Noocan Noocan maa la yahay inaadeer fiiri, aniga beenaad iga abuurtay, laakiin kuma saamaxay beenta aad iga abuurteen.
Aakhira isku keenkeen ay aakhira isku keenkeen.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan idin saamaxayn. Saana social media ku joogtaan miya? Meeqa wejiyaa ku joogtaan? Meeqa face?
Wuuna anagu social media waxba nagama gelina. Nasra, gabar walaashay tahay, waa ku ixtiraama.
Meeqa face ku joogtaan? Ina adeer, codadkaaga aa igula hadashay. Aadan hayaay ina adeer Macan, meeqa carabaa kugu dhex jira in adeer?
Inaad codadkayga TikTok soo dhigo. Codadkayga berri TikTok soo dhiga, dhib ma lahayn.
Maya, meeqa carabaa kugu dhex jirto? Waad inabaysaa, waa iga been abuureysaan.
Aye, Inadeer, anigaa ku idhi baan ku idhi, anaa afkayga kaale.
Laakiin nin rijaala kuu malaynaya. Nin macquul ah oo rijaal ah oo Hadalkuu dhaha ka run sheegaya horta kuu malaynaya saan kuu maleeyay.
Nasro, waa i diidan tahay. Nasro, waa i diidan tahay walaal, anigaa afkayga kaa idhi.
Ahaatay ama sidaan hadda kuu arka noqotay. Ani hadda waxba idinma haysto, wax aan idiin haystaaba yaraatee ma jirto.
Gabadha maxaa ku dhacay?
Laakiin been igama abuuri kartaan.
Aniga hadda waxaan diidanahay, fiiri, Nasro.
Been aad arkaysaan igama dhadhacsiin kartaan. Ani ha iga been abuurina, beenta ma qaata ani. In adeer saas iskuma dhaqaysaan, iskuma dhaqaysaan, mana ku kaftamaysaan. Waxaad igu samayseen waa igu samayseen, way caddahay, marag iyo markhaatiyay leedahay, caddeen bay leedahay. Qaata, waxaad tidhaahdaan raganimo. Anigoo dumar hataa been ma sheego, ma qaadanayo.
Un Nasra, aniga fiiri, dhegeysa, hadalka waa dhamaysay.
In adeer dhegeyso, raganimo waxaad samaysaan. Nasro, annagaa tashanay, waanan ku diidnay, halkaasaana ka baxnay.
Haa, anigaa haddaba dhegeysa, anaa intaa ku oranaye.
Laakiin halkaagaad wax ka maqli weysay iguma dhihi kartaan.
Geemka anaa haddaba intaa ku oranaya, dhegeyso. Soo intaa ma rabtid? Geemka anigaa kuu dhejiyey, anigaana ku idhi laguma ciyaarayo, lagumana ciyaari doono. Inta Hadalkaagu uu sidan yahay anaa hadda kule.
Goorma ay tiri? Goorma ma hadda ciyaar baa idinka rabaa?
Horena waan ku idhi.
Una dhegeysade.
No, hadda ciyaar Inaadeer, maxaa kaa qaldan? Wax kale iska dhadhacsiisay. Ani hadda ciyaar maan kaa rabaa adi? Ani ma Jidwaaqa ciyaar ka rabaa.
Dee bas way dhamaatay hadda Maxaan kasii wadnaa hadalka, walaal?
Ani ciyaar maan ka rabaa, laakiin raganimada labada weji aa ku joogtaan social media aan diida. Aniga waxaan diidayaa in qolalkii aan taga aad iga daba kortaan oo tirahdaan tolkeeda ay hadalka diiday.
Una qol ma korin aniga, qolkaa ma korin.
Ood iga been abuurtaan. Ha iga been abuurin ani ha iga been
Cidna qolkaa ma daba korin, walaal. Gabar walaashayaa tahay.
Adeer, ha iga been abuurina. Aniga calaa kulli xaal aniga
Raaligeliya gabadha, raaligeliya.
No, waxba yay raaligelin. No, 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 no. In adeer, waa mahadsan tahay, laakiin been ma qaataani. Inaad been igu abuurtaan ood meel walba been la istaagtaan oo gardarrada ani aa i saartaan, never ever ma ogolaanayo, because Bini aadanaa tahay.
Haye, dhib male, dhib male, walaal, dhib male.
Ceebtiina qaata, ceebtiina qaata. Gabar Jidwaaq yaa kaloo gabar Jidwaaq oo la yaqaanayo social media idiin joogo.
Una dhib male,
Gabadha Jidwaaq intay hadal maqlayso, gabadha Jidwaaq inta kala leedahay yaa la qashataan oo hadal maqashaan.
Maxaa ku dhacay? Maxaa
Maxay ada xoolihiina gabdho kale taa ku bixisaa, gabdho kale iska gadaane. Gabadha Jidwaaqee iga horreysay ee sharaf iyo karaamo ah u yeesheen ina adeertay waaye sheega, halkaasaa ka baxa anige. In adeer beenta gabdhaha ka daaya.
Uuna gabar Jid waaqahoo maanta xumaan haysata ma jirto, adigana kuma haysato.
Gabdhaha noola.
Walaashay waa Haddaa leedahay.
Gabdhaha Jidwaaq way dulman yihiin. Haddeeraan kulay run maartaa mise been? Anaa gabdhaha afka Jidwaaq ku hadlay.
Okay, waa ku salaamaya, waa ku aniga ha isu
Ina adeer ma haystaan, tol ma haystaan, waa madluun, way dulman yihiin gabdhaha Jidwaaq. Run maartaa mise been? Car waa kaasi. Gabar kastoo ogaadeen iyo gabar kastoo Daaroodka kaleeto oo Majeerteen iyo
Inaa waa ku salaamaya, malaha daqeyla usoo diyaar garowday.
Horta gabadhiina halaan dheerayso. Jidwaaq gabar dhib haysta male. Mar hore intaa video soo duubay.